Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn inta badan dalalka caalamka oo markani taageeraya go-aanka aqoonsigii Somaliland, taageero hor leh oo soo ifbaxaya. Qaramada Midoobay maxay ka tiri go-aanadii ugu dambeeyey ee dalalkan kusoo biiray dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan? Cabdiraxmaan Ciro oo durba diyaarinaya qorshaha soo dhoweynta go-aanada dowladahan hadda kusoo biiraya iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa inta badan dowlado horle ay kusoo biireen go-aanadii ugu dambeeyey ee waaweynaa ee taageerada Somaliland ee horey loo qaaday, iyada oo la rumaysan yahay in markani Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, iyo sidoo kale amiirka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ka shaqeeyeen sidii taageero buuxa Somaliland ay u heli lahayd, iyada oo la bixiyey digniinihii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira. Waxaana tallaabooyinkan si deg dega u qaaday dhinacyadani oo hirgeliyey mashruucyadii ugu dambeeyey ee taageerada dhinacyadaasi kala duwan. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya hadda in la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay u muuqataa sidoo kale in la kordhinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada isu soo tarayay, weliba ku salaysan go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan si gaar ah loola xiriirinayay. Waxa ay hadda dowladuhu qaadayaan tallaabooyin kale, waxaana ay u muuqataa sidoo kale hadda in la hirgelinayo mashruucii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa. Waxa ay sidoo kale tani abuurtay in ay kalsooni badan Somaliland kusii qabto Imaaraadka, Israel, Mareykanka sidoo kale iyo dowladaha kale ee taageera, waxaana midda soo dedejiday weliba in go-aana deg deg ah la gaaro laguna dhawaaqo qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo arki karo in ay kordhinayaan qorshihii ugu dambeeyey ee diiradda saarnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro durbe uu diyaariyey munaasabado waaweyn oo taageero loogu muujinayo dowladaha taageeray Somaliland, waana midda soo dedejiday qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriiray iyo in markaasi taageero buuxda ay heleen dhinacyadan kala duwan, iyada oo xoogga la saarayo ama diiradda la saarayo qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena muujiyey inay kordheen dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira kuna salaysan xilligan oo aada markaasi loo sii xoojiyey. Waxa ay tani muujinaysaa in ay markaasi dedejinayaan dhinacyadan kala duwan go-aanada ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada isu soo taraya, waxaana Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, la filayaa in uu go-aanka ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ka dhawaajiyo marka ay markaasi dhinacyadani xaaladaha ugu dambeeya hadda ku jira ay sii xoojiyaan dardargelinta qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee isu soo tarayay waqtiyadii lasoo dhaafay, laguna muujinaya hadda inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey, laguna dhawaaqay in si gaar ah markaasi loogu muujiyey in ay taageero buuxda sidoo kale u bixinayeen dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka hadda la helayo ayaana muujinaya sidoo kale in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkiisii ugu cuslaa, kadib markii si gaar ah loogu dhawaaqay go-aankan oo la muujiyey inuu yahay kii ugu weynaa ee taageero buuxda loogu muujinayay Somaliland. Israel, Mareykanka, Imaaraadka iyo dalal kalena ay safka hore ka taagnaayeen, iyada oo loo arki karay dowladahaasi kuwo si adag markaasi ugu dhiiraday qaadista tallaabooyinkan oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu muujiyey inay si dhow u taageersan yihiin una la socdaan qorshaha ugu dambeeya ee go-aanka hadda taagan iyo macluumaadka la xiriira go-aanadii ugu waaweynaa ee dhowaan lagu taageeray Somaliland iyo qorshihii ugu xooganaa ee dhacdooyinka waaweyn.
Arrimahan hadda taagan la xiriirana ay isu soo tarayeen, iyada oo hadda diiradda la saarayo go'aano kale oo waaweyn oo masiiri loo arko, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay go'aanka ay horey u gaareen Somaliland hoggaankeedu oo la xiriirinayay in si deg deg ah ay uga jawaabaan xaalad kasta, diiradda la saaro mowqifyada waaweyn ee hadda taagan, lagana gudbo marxaladaha kala duwan ee xilligan aadka u adag oo dunida inta badan uu ka taagan yahay muranka xooggan ee ka dhashay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee go'aanada waqtiyadii lasoo dhaafay la gaaray ay qeyb weyn ka ahayd, weliba kaalin muuqata ay ka qaateen dhinacyadani oo hadda la muujinayo in ay si gaar ah diiradda u saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana horey taageero ugu muujiyey Mareykanka oo qorshaha Israel soo dhoweeyey iyo dhinacyo kale oo isna markaasi go'aanadaasi oo kala gaaray, waxaana ay tani tahay tallaabadii ugu weyneed iyo go'aankii ugu cuslaa ee horey loo gaaray, waana qorshaha degdega ah ee dhinacyadani ay kaga dhawaajiyeen mowqifkooda gaarka ah. Ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshayaashani, iyada oo ay xogaha la helaya muujiyeen in Somaliland ay markaasi helayso fursad kale oo weyn, weliba aada u culus, taasi oo lagu tilmaamay in ay u gaareen go'aanadii ugu dambeeyey weliba si joogto ah, taa oo u muujinaysa dhacdadan iyo kuwo kale oo aada u waaweyn. Waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan inay kordheen maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan kala duwan oo si gaara uga howlanaa tallaabadan qaadisteeda, waxaana xogaha la helay ay markaasi hadda muujinayaan in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, si deg deg ahna markaasi loo saaray diiradda, iyada oo ay xoogeysteen wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee go'aanka arrimahan ku saabsan kuna salaysan tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland oo sare usii kacaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa hadda la muujinaya inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, tallaabooyin waaweynna hadda loo qaaday dardargelinta go'aanadaasi iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Dalal dhowr ah ayaa kusoo biiray safka hore, waxaana dowladaha la safka noqday Israel hadda ugu horeeya dhowr dowladood oo kale oo kusoo biiray safkani, waxaana lagu qalqaaliyey weliba dowladahaasi oo ay ku jiraan Switzerland, Hindiya iyo sidoo kale kuwo kale oo dhowra ay ku dhawaaqayaan go'aanada aadka u culus, iyada oo ay jiraan sidoo kale ururo caalami ah oo ka jira kuna mideysan yihiin dhowr dal ama dalal waaweyn inay ku dhawaaqi doonaan isla go'aankaasi, ayna ku dhiiran doonaan qaadista tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland fursado culus markan ay ugu helayso sidii arrimahaasi ay u dadejin lahayd. Tanina waxay qayb ka tahay isla tallaabooyinkaasi fursadaha hadday u heleen iyo qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go'aanada iyo qorshaha arrimahan ku saabsan, iyada oo hadda diiradda la saarayo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn ee taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Dowladaha ku saleysan qaadista tallaabooyinkan ama markaasi qeybta ka ah waxaa ka mid ah dhowr dowladood oo waaweyn, kuwaasi oo qaarkood haddaba bilaabay sidii ay arrinkan u dardargelin lahaayeen, waxaana durbaba markaasi aada culeys u dareemaya dowladaha qaar ee markaasi lasoo warinayay in go'aanadan ay si gaara u taabanayeen, sida Jabuuti, Itoobiya, Turkiga iyo kuwo kale oo Soomaaliyaba ay ku jirto, laguna tilmaamay in ay si gaar ah u taabanayso go'aanka dowladahan ilaa iyo lixda dowlad ku dhow ee sida gaarka ah markaasi u taageeraya qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimaha Israel ay damacsaneyd iyo tallaabooyinka ay wadayba qeyb weyn markaasi ku leh. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay dalal hor leh safka koowaadba kusoo biireen, ayna hadda qeyb ka yihiin kuwa raajicinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee go'aanadan ku saleysan, iyada oo sare loo sii qaadayo Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn iyo in markaasi waqti badan ay ku bixinayaan sidii ay uga dhabeen lahaayeen go'aanadooda waaweyn ee aadka u culus iyo fulinta qorshayaasha ugu dambeeya ee isla tallaabooyinkaasi la xiriira. Somalilandna waxay hadda diiradda saareysaa sidii ay u heli lahayd ama ay u kasban lahayd dowlado kale oo dhowra. Somaliland ayaa helaysa mar kale taageero kale oo caalami ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee qorshahooda gaarka ah lagu taageerayo, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinkani ayaa muujinaya inay gaareen heerkii ugu sarreeyay ee dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee markaasi loo eegayo hadda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee loo qaadayo qorshayaashii ugu waaweynaa, iyada oo la tixgelinayo dhinacyadan kala duwan go'aanada ay gaarayaan. Ayaa haddana waxaa la muujinayaa in tani ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay sare usii qaaday sidoo kale tallaabooyin joogto ah, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyin kale oo aada u culus ama waaweyn dhan. Iyo sidoo kale markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan, waxay ahaayeen qorshayaasha kuwo isdaba joog ah. Waxaa lagu dhawaaqayay go'aano kale iyo sidoo kale qorshayaal kale oo waaweyn. Tanina waxay qeyb ka ahayd sidoo kale go'aanadii Mareykanka iyo Israel ay isla gaareen. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa horey kulan ula qaatay Cabdiraxmaan Ciro qadka taleefanka iyo kulankii uu sida tooska ah ugu tegay Mareykanka, Trumpna uu la kulmay, ay ku dhawaaqeen go'aano isku mid ah oo ay labadaba ku gaareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha taagan iyo sidoo kale isqabqabsigii ugu dambeeyey ee gaaray heerkiisu mid aada u sarreeya. Tallaabooyinkaasi waxay noqdeen kuwo xoogeystay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana hadda lasoo warinayaa in Mareykanku si cabsi la'aan ah uu u qaatay go'aanka Israel ay gaartay ee la xiriiray in la gaaro tallaabooyin waaweyn la leeyahay, sidoo kale hiigsiyo aada u culus iyo qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayey oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu sarreeyey ee dhacdooyinkaasi waaweyn, sidoo kalena hadda u muuqanaya in ay markaasi xoogeysteen. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale ah kuwo aada u waaweyn ama aada u culus, waxaana ay muujiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale go'aano waqtiyadii ugu dambeeyey issoo tarayey. Macluumaadka xasaasiga ah ee sidoo kale u muuqanaya hadda inay kordheen ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee Mareykanka iyo dhinacyadan kale ee gadaal ka taagan ay markaasi ku dhawaaqayeen, iyada oo diiradda la saaray qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee isla go'aanadaasi lala xiriiriyey. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujiyey sidoo kale in ay gaareen dhinacyadani go'aanadii ugu waaweynaa oo ugu dambeeyey, iyo in markaasi ay ku dhawaaqeen mid ka mid ah tallaabooyinkii uga cuslaa oo la muujiyey inuu yahay midka haddaba ay dardargeliyeen dhinacyadan kala duwan, qorshahooda gaarka ahna ay ku muujiyeen. Tan iyo markii ay sidoo kale go'aankani ku dhawaaqeen dhinacyadani, waxay ahaayeen qorshayaashoodu kuwo issoo tarayey, waxaana ay u muuqanaysay tallaabooyinka kuwo si deg dega markaasi u qaadaya. Haddana Mareykanku waxa uu weli qorsheynayaa in dalalka safka hore ku jira ee Somaliland ee aqoonsigeeda ama ictiraafkeeda ka shaqeynaya uu ugu sii horeeyo, isaga oo qorshaha ay soo bandhigeen Israel iyo Netanyahu si weyn markaasi u bogaadiyey, kuna dhawaaqay inuu taageersan yahay go'aanka biyo kama dhibcaanka ah ee Israel hadda ay gaartay iyo tallaabooyinka waaweyn ee u muuqda kuwa hirgelinaya mashruucyadii ugu dambeeyey ee sida dhaqsiyaha leh markaasi ku socda, iyada oo xogaha la helayo ay haddaba muujinayaan kuwo sare usii qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyin waaweyn ama la hirgeliyo mashruucyo aada u culus, iyada oo lagu dhawaaqay durbaba inay markaasi kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee macluumaadkan xasaasiga ah markaa la xiriira.